Dhammaan hoggaankii iyo mujaahidiintii SNM ee halka jooga iyo inta maqanba, inta halka joogta ee marti sharafta ah iyo mujaahidiinta ah iyo inta saxaafadda kala socota, dhammaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay tahay runtii inaan kala qayb galo hoggaankii halgankii SNM ina hoggaaminayey ee aan ka mid ahaa askarteedii, in anigoo maanta saraakiisha dalka hoggaamisa xisbiyada ama dowladda manaasiibta sare ka qabtay ama shirkadaha ugu waaweyn ka soo shaqeeyey inaan ka qayb galo sharaf bay tahay. Aad baanan ugu hambaliyeynayaa Axmed Mire iyo Ibraahim Dhegaweyne oo ahaa dadkii hoggaaminaya, inta kale ee hareer fadhida aad baan ugu hambaliyeynayaa. Farxad bay ii tahay mar labaad inuu joogo taliyahaygii Doolaal oo annagoo 12 aanu Gaatama intaanu gallay 12 keliya aanu saddex nagaga dhaawacmeen, oo nina ninka halka soo fadhiya ahaa Faarax Jufeen oo ninkaa dheer intaa leeg ayay igu kaliftay inaan qaado. Waa kan inaan dhawarka ku qaado Faarax Jufeen oo ilaa iyo aan qaado, ninkii garanayaa garanaye, Gaatama ilaa Golcadde inaan dhabarka ku qaado ninka intaa leeg. Anigiyo raggii runtii kale meesha joogay ayay nagu kaliftayoo waan xasuustaa runtii Doolaaloo markaa qori baasuka iyo qori dabalaaba ku wada dagaalamayo, labadaa qoriba sita. Marka Ilaahay mahaddii anigoo inan yaroo dee qaydhaba inaan xilligaa ka soo gaadho, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan xusayaa runtii oo jecelahay, halkan waxaa loogu talagalay waa taariikh. Taariikhduna waa turaat ama waa dhaxal ummadeed weeye. Dhaxalka ummaddu way wada leedahay. Marka saddexda qodob aan jeclay inaan ka hadlo, mid waa taariikhda ummadii. Taariikhdeeda waa dhaxal ama waa turaat, wax afka Carabiga lagu yidhaahdo, waa waxay wada leedahay. Taariikhdan halganka ee qaar bannaanka joogay iyo qaar hoggaaminayey iyo qaar siyaasiyiin ahaa oo iyana garabkii siyaasiga hoggaaminayey iyo qaar gudaha joogay iyo qaar dibadda joogay oo shidaalinayey, halgan ummadeed oo sidaa lagu soo galay buu ahaa. Halgankaa ummaddu waxaan isleeyahay runtii tacab weyn oo aada loo soo abaabulay buu ahaa, guulaystayna oo ay yar tahay jabhada intay saa u soo dagaalameen ku guulaystay talada dalka ayay runtii ahayd. Marka dhaxal aada u weyn intii soo gashayna waxaa ku filan oo aan isleeyahay runtii sharafta sida loo maamuusayo, ee heesaha loogu tirinayo, loogu balweynayo, loo ammaanayo, kuwa dhintayna loogu ducaynayo, waxaan isleeyahay runtii sharaf weyn bay tahay. Macnaheedu maaha inaynu intii halgankaa soo gashay abaalkoodii wada marinayoo qaar badan oo ka mid ah ayaan soo gaadhin oo dhintay ama inagu dhex dayacanba iminka iyo mar horeba. Marka runtii ma aha inaynu abaalkeedii wada gudnay, laakiinse in la xuso, la xusuusan yahay oo ay qiimo bulshada ku leeyihiin oo ay ku leeyihiin sharaf oo ay taa aynu joogna too ay hadhsanayaan, qiimo weyn weeye runtii. Waxaan se leeyahay waxay yeelataa marka taariikhda laga yimaado. Taariikhda had iyo jeer aad dunida aragteen, anigu waan ka badsanayaa intaad sheegayso, waxaan doonaya inaan midho runtii ka idhaahdo. Taariikhda ummaddu haddaa aragtaan, taariikhda ummaddu way wada yeelataa ee ma kala yeelato, markaasay taarikh noqotaa. Waa garanaysaan dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad iyo dagaaladii Yurub galeen ee Yurub isku dishay. Yurub may yeelan ee waxa la waa dagaalkii labaad adduunka oo dhan baa laga dhexaysiiyey. Waxa la waa dagaalkii koowaad adduunka oo kii labaad adduunka. Halgankeenna wuxuu ahaa halgan cidi ha bilowdo, laakiinse Somaliland cid walibana ku jirto, loo kala badan yahay. Waxa weeyaan in ay soo bilowday markii dambena bulshada dhammaystiray oo ay si dhammaystiran bulshadu uga qayb qaadatay. Wixii inaga soo horjeedayna wuxuu ahaa rajiim, qaar innaga oo aynu isku qolanahayna ku jiraan, qaar qolyo kalena ku jiraan. Macnaheedu waxaan u jeedaa ma aha inaynu halgankii qolo noqdo, mana aha inuu rajiimkii inaga soo horjeeday qolo noqdo oo ay markaa khafiif noqoto waxaynu u dagaalamayn. Wixii ummaddeennu ay u soo dagaalamaysay inay khafiif noqoto ay qolo ku koobnaato maaha. Waxaan isleeyahay runtii waxa waxyaalaha aynu gefnabay ka mid tahay taariikhdeenna.
Marka taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay, war taariikhda ummadi way wada yeelataa, markaasuu macno yeeshaa. Waa in inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood jooga waa inuu kalsooni ku qabo inay ahayd halgan ummaddiisu gashay oo dee ficlan raalli kamu ahayn dadka jooga Boorama iyo Laascaanood in dadkii la laayo oo diyaarada lagu garaaco oo iska rogooyin dhagaxa lagu rogo oo la laayo dadkii shicibka ahaa, raalli kamay ahayn. Marka dadka ummadda noocaasa taariikhda wada lahaan lahayd in la kala sheegto maaha mujaahidiinta cidda sheeganaysa, laakiinse cid badan baa laga yaaba inay gaar u sheegato ama la qabiileeyo sidaynu qabyaaladda ugu dhololayno. Marka midhkaasaan ka odhanaya ka taariikhda. Ka labaad waa midhaha, ama aan ka horraysiiyaba waa himiladii aynu lahayn, himiladii aynu lahayn ee ummaddu u soo halgantay ee ahayd inaynu noqonno ummad. Waxaynu gaadhnay iyo waxaynaan weli gaadhinba way leedahay. Inaynu dowlad noqonno oo degno oo aynu waxa weeye markaa rajiimkii inala dagaalamayey iska ridno waa wax la gaadhay, laakiinse wax badanoo himiladeennii ahayd weli waynu fananaynaa, maynaan gaadhin. Waana laga yaabaa wax badanoo ka midii inuu inaga dayacan yahay. Marka iyaynaan qiiradu halkaynu doonaynay maynaan gaadhin oo weli maynaan gaadhin, way inoo dhiman tahay inay ummaddeennu barwaaqo ku noolaato, gaajada ka baxdo, ummaddeennu xorriyad iyo cadaalad ku noolaato, ummaddeennu bulshada caalamka qayb ka noqoto. Ilaa hadda mar haddaanu baasboorkaagu aanad meel ku tegayn oo inankaagii waxbartay aanu jaamacad ku helayn, shahaadadaadii aanad ku helayn, oo intuu shahaadadii dhabarka gashado mid Xamar laga soo sameeyey loo dhiibayo oo la odhanayo taadan ku socon maysid, ama mid Xamar waaba Soomaaliye meel ka shiisa laga soo sameeyey aanu tiisa kalsooni ku qabin, weli maynaan gaadhin himiladeennii. Markaan soo ururiyo, midhka saddexaad waa midhihiyo. Waanigii markii horean carab ku dhuftayo, midhihii waxaynu gaadhnay iyo waxaynaan gaadhinba way leeyihin. Qaar gaadhay iyo qaar aan gaadhay way leeyihin, qaar ka qadayna way leeyihin, qaar ka dhintayna way leeyihin, qaar ka dayacanna way leeyihin. Sunnahay ka mid tahay oo Qur-aanka waxaa ka mid a markii Ilaahay subxana wa tacaala saxaabadii tilmaamayey, Ilahay wuxuu tilmaamayey inuu lahaa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa ka mid a kuwii u soo halgamay ee saxaabada ahaa qaar midhahoodii gurtay iyo qaar weli sugaya. Marka sunnahay ka mid tahay dunida, midhaha dadku ma wada goosto, laakiinse bulshaday gaadhaa, bulshada ayay gaadhaa. Waana waxaynu dowladnimada u samaysanay. Qof qof inoo gaadhi mayso inay dowladnimada inagu gaadho. Waxaan runtii ka xumahay inay midhihii intii Ilaahay u qadaray waxay ka goostaan ba ka goostaan, intii aan u suurtoobin ee dhimatayna dhintaan ama ka dayacmay, intii noolayd oo halka qaar fadhiyaan inay midhaxun ka goostaan maan filayn. Oo maalintii dhoweydna waan ka hadlay taliyahaygii aniga sheegaya Doolaal, oo aan maalintaa garanayo, aad bay ii xanuunjisay ama waan ka seexan waayey in la yidhi oo lagu dacweeyoba. Wuxuu sheegayay ninkii halkaa ka hadlayey, xasaanad bay leeyihin buu lahaa, in lagu dacweeyo la yidhaahdo Xamar buu Doolaal baa Xamar u socda. Midh yaabla bay ahayd. Waxay kaga siyaa badnaa in la maxkamaddii waxba way ku weydo dee duuban, haddana way xukuntay. Maxkamaddii waxba way ku weyday, weligay maan arag dembiyada maxkamaddaa xukunta, dadku ma xukumo. Wax la yaabla bay ahayd. Waan ka xumahay runtii inay taasoo kale dhacdo. Waxaase caawa aan islahaa dee madaxweynihii jamhuuriyadda imanayo aad kala hadli doontaayo ma joogo madaxweynihii jamhuuriyaddu iyada lafteedu. Waan ka naxay markii la caawa Burcuu joogaayo, halgankii uu hoggaankiisa ka mid ahaa ee 27-kii May halka lagu soo galay inuu caawa ka maqan yahay. Dee anigu maan filaynba, waxaan islahaa isagaaba iska leho madaxweyne u ah, kuwana isagaa madaxweyne u ah, innagana isagaa madaxweyne u ah. Caawa inuu ka maqnaado runtii maan filayn, laakiinse dee waynu isagana waxaynu odhan khayr Allaha siiyo. Waxaan uun kaga baxaya mujaahidiintii, aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Abaalkiinnii lama wada gudi karo, abaalkiinnii lama wada gudi karo, laakiinse garawshiyuhu wuu idinku filan yahay. Aad baa u mahadsan.